Keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo usoo kabto, oo ay timaaddo dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba usoo noqoto, kalsoonida dadka lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummaddan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada, inaan adduunkan globalka ah isku xiran sida keliya ugu noolaa karnana inay tahay inaan noqono qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan, ayaga dowladnimadoodii qarnimadooda ay soo ceshtaan. Saasay dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah rasamaalkii bulsho usoo noqdo, is-aaminaadii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhawaadaan, qarannimada ay usoo dhawaadaan. Ra'sumaalkaas meesha yaalla ayaa wuxuu keenayay in laysku dulqaato, in wax badan layskugu sabro, in wax badan la xeeriyo, in dadku aysan u noqonin mushkiladooda inay gacanka hadal ay ku xalliyaan ama ay ka jawaabaan ficilada aysan oo xadgudubka u arkaan inaysan uga jawaabin, si aysan uga jawaabin ah cunfi ah ama gacanka hadal ah ama si rag iska dhicisa aysan uga jawaabin, ee marka si mas-uuliyad ah dadku ay u tixgeliyaan arrimaha dowladnimada iyo dib u dhiska ay u tixgeliyaan. Waxay kaloo dadku ay soo gaarayeen in hay-adahooda dastuuriga ay soo yaro aaminaan, oo inay baarlamaan leeyihiin, inay madaxtooye madaxweyne leeyihiin, inay garsoor iyo maxkamado leeyihiin, inay maaragtay aqal sare samaysteen, in dad dowladnimo iyo sharci iyo dastuur doodii ay noqotay qodob dastuuri ah iyo qoraal iyo shir jaraa'id iyo xisbi in la samaysto. Hanaankaasaa waddanka uu ku socday. Maanta laakiin 5 sano kadib maxaa waddanka uu ku socdaa ayaan rabnaa inaan isweydiino oo wax iska weydiino oo wax ka dhahno. Kow, qodobada asaasiga lixan kusoo koobaya oo dowladda laga rabay waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhamaystirto, sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Saa ogtihiin, rejiimkii 21-ka sana dalka xukumayay ee militariga ahaa, dastuurkii 60-kii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyey wuu laabay. Warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalku ahaa jiray ilaa 79-kii. Dastuurkii la sameeyey dastuur dadka lagala tashtay oo dadku ay u dhammaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn, saan wada ognahay. Saas daraaddeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waay, sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan oo waraaqahaas arkaysaan oo dastuurka ah. Adduunkana asaga wuxuu u yahay foundation ama u ah saldhig u ah. Dastuurkaas lama dhamaystirin, tilaabna looma qaadin, ilaa haddana lagama wada xaajoonin arrimihiisa muhimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah, hadday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka, hadday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resourceka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo, sida maaragtay talada iyo awoodda la isku dhaafsanayo, waxaasoo dhan dastuurkaa qeexa. Caqdi bulsho waa heshiis bulsho, asagii tilaab looma qaadin. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dalka ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino, oo ciidan qaran Soomaaliya oo qarannimada iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ilaaliyana in la dhiso. Dowladdu way ku fashilantay. Weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay, oo sidaa ogtay hoyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa gurcana lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalahan Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey, si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan, shanaadaan rabaa, ma aysan samaynin heshiisiin Ka dhalata, saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib u heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib u heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeedoo fadhisa oo miisaan leh oo ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaan weysay dowladdii saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa, in ay intaasay kasoo dhammaan weysay dowladdii. Dowladdu marka shaqooyinka muhimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filaayeen kuwaasay ahaayeen oo wax ku qiimeynayna annaga. Maanta lixdoodii maxaan ka haynaa? Waxaan ka haynaa oo cad oo maanta yaalla oo dowladdu aysan qabanin in aan ognahay maanta inay kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee soo kobcaysay ee sida tartiibka usoo dhismaysay maanta inay duunsan tahay. Waxaan haynaa dadkii inay qarankii inay ku qancaan oo ay aaminaan qarannimadii aysan maanta jirin oo la hayninaan maanta aan hor taalla, oo dadkii Soomaaliyeed ka aamin baxeen dowladnimadii markii lagu takrifalay laga aamin baxay. Waxaan haynaa in beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysana waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay.